Raashinkan oo ka kooban bariis, daqiiq iyo saliidi ayaa waxaa soo bixiyey qaar ka mid ah haweenka qurbajoogga Somaliland ee ku nool dalka Sacuudiga. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro oo ka mid ah culimmada Somaliland, islamarkaasina ahaa isku xidhaha hawshan samafalka ah, ayaa isagoo si toosa raashinkan u gaadhsiiyey dadkan tabaalaysan oo isugu jira dadka soo guurtada ah ee ka soo hayaamay abaaraha ka jira deegaanada bariga Somaliland iyo qaybo ka mid a isla dadka deegaankan Carrayaambo. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud ayaa faahfaahin ka bixiyey xaddiga raashinkan iyo dadka ku soo yabohay ee muxsiniinta.
Ilahay waxaynu weydiisanaynaa, adoomo jilicsan baynu nahay, inuu raxmaad ina siiyo ummadda caam yeelo oo dadka oo dhan gaadha. Halkan maanta waxaa lagu bixinayaa 200 oo qoys raashinkood oo 400 oo gadbadood oo muxuu ahaaye bariis iyo 400 oo gadbadood oo daqiiq ah iyo 400 oo saliida oo min 3 litir ayaa halkan lagu bixinaya. Dadka waa dadkeennii soo qaxay, 100 qoys oo ka mid ah iyo 100 qoys oo ka mida deegaankii jilicsanaa ayaa halkan raashinka intaa leeg ee aynu ka warrannay lagu siinaya. Waa dad ehelaa dhammaantood, maca kuwa soo qaxay oo wada Somaliland, waa wada dadkeeniyo jilicsan. Marka waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hoggaanka deegaankan degan oo odayaashii dhinacyada iga wada jooga ah oo si nidaamsan oo runtii farxad leh oo qiimo leh maanta raashinkaa arkaysaan qaybinteeda iyagu sabab u ahaa. Raashinkaasi hablaha Riyaad jooga ee runtii ay mas-uulka ka tahay inanta la yidhaahdo Nuuro Ismaaciil Askar, waa lacagtii ay soo direen weeye. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadleh. Inantaasi Nuuraha Ismaaciil Askar, Ilaahay dembigeeda ha dhaafa, iyadiyo hablaha kale khayrka badan leh ee lacagtaa soo diray. Miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu diro. Maalinta la qaawan yahay ee la qatan yahay, Ilaahay jidka saraad ha ugu tallaabiyo. Muraadkooda oo khayr qaba oo ay doonayaan Ilaahay subxaanahu watacaala ha siiyo. Innaguna Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, Ilaahay baa lagu dhargaa awooddiisa iyo waxbixintiisa. Allahuma aqifnaa yaa rab alcaalamiin, allahuma aqifnaa kayfan muqiifan hanii'an saxan dabaqan ilaa qadaa'i alxaaja. Ilaahay intaasaynu ka baryaynaa.
Qaar ka mid ah dadka soo guurtada ah iyo kuwa isla degaankan ayaa waxay tilmaameen in xoolihii iyo dadkuba ay xilligan aad u jilceen, islamarkaasina deeqdani ay soo gaadhay xilli loo baahnaa, iyagoo oo u mahad celiyey haweenka kaalmadan ugu soo yaboohay.
Waa dad gurmad u baahan markasta. Xoolihii waxa weeyaan, inkastoo biyo dee fadhiyaan, ma gaari karayaan biyihii haddana, oo way jilceen oo way liitaan. Kilomitir haddii biyihii jiraan ma gaari karayaan. Waxa weeye reerkaa lagu waraabiya xoolaha, in badan baa reerka loogu dhaamiya. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa, ula ducaynaynaa hablaha soo baa ehelkoodii soo xusuustay ee soo caawiyey. Waan u ducaynaynaa, sidaa sheekhuba sheegay, aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa.
Maanta iyo maalin horeba Aadan Siiro ayaa keenay raashin haddii la odhanaayo dadkaa abaaraysan, haddii la odhanaayo u keenay. Waxa weeye isaguna de mahad gaara buu leeyahay. Ciddii soo bixisay ee haddii ku soo tabarucday, deeqdaa ku soo tabarucdayna, Ilaahay waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay bedel khayr qaba oo jannadu ka koow tahay in Ilaahay ugu bedelo.
Hablaha waa naga soo caawiyey oo wax noo keenaan oo deeqa oo naftu nagu daba yar tahay oo naaraadii cunto labadaba u baahan nahay. Ilaahay dembigeeda iyo dembigeeda ku ha dhaafo.
Waxaan u ducaynayaa hablahana soo xasuustay ee noo keenay maanta raashinka baaxadda weyn leh, Janno Fardowsa ayaan ugu ducaynayaa. Wax khayr qaba Ilaahay ha ugu bedelo.